Maanta waxaanu doonaynaa inaanu yar ka dhinaahno warqad been abuura oo maalmahanba la wareejinayay social media, ummadda lagu dawaqiyey. Aan ahayn markii koowaad ee mar hore lasoo bandhigay oo aan mar horena aanu ka hadalnay, oo mar kasta oo arrimaha doorashooyinka la dhaqaajiyo ama ay socdaan dad ka faa'iidaystaan oo soo celiyaan oo waxaa social media soo bandhigaan. Waa warqadan oo laleeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u qoray komishinka doorashooyinka oo ka codsanaya in aanay suuragal ahayn in la qabto doorashooyin. Warqadaas oo ah mid been abuura oo dad uun diidan doorashooyinka iyo nidaamka kasoo horjeeda ay sameeyeen. Marka taasaanu doonayna bulshada u caddayno oo ah wax warqad been abuura oo aan wax allaale wax ka jira aanay jirin, oo ah wax Photoshop lagu sameeyey oo dabeedna dadkii looga dhigay wax runa, dad badana ay run u qaateen oo nala kusoo dad badan na soo weydiiyeen. Baanu doonaynaa inaan maanta u caddayno bulshada inaanay warqadda waxba ka jirin. Awoodda doorashooyinka, go-aanka gaadhistooda iyo qabsoomistoodana waxaa iska leh oo u abuuran oo aynu u samaysanay guddida doorashooyinka qaranka. Ma jirto meel ay wasaaradda arrimaha gudaha ama xukuumaddu kaga samayso faragelin ama ay tahdo dib u dhiga ama haruu soo mariya. Waa la wada ogyahay taasina aanay wax allaale wax jira aanay ahayn. Marka waxaan u caddaynaa shacabka in warqadaas been abuur tahay. Awoodda doorashooyinka iyo mudayntooda, dib u dhigistooda, horumarintooda, waxaasoo dhan oo hay'adaha kala iskale maaha awood ay leedahay xukuumaddu iyo wasaaradda arrimaha guduhu toonna. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay kala shaqeysaa komishinka doorashooyinka nabadgelyada marka doorashooyinku qabsoomayaan. Wixii nabadgelyaa waxaa qaada oo mas-uuliyaddaada qaada xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha. Tiina weli lama gaadhin. Marka ma jirto sabab ay warqad ugu qorto wasaaradda arrimaha guduhu komishinka doorashooyinka, awooddaana ma laha. Waxaan u caddaynaa shacabka inuu warkaasu yahay been laydinku dadka lagu jahwareerinayo oo dad iska doorashooyin diida ama sida wax u socdaan ee wanaagsan ee komishinka doorashooyinka qaranku ay howlaha u wadaan dad diidan inay doonayaan inay iska hor keenaan xukuumaddii iyo komishinka iyo bulshada. Marka waxaas waa waxaan waxba ka jirin. Warqadaasina waa warqad feyga oo annagaa soo bandhigo. Warqadda noocaas oo maaha wax wasaaradda ka soo baxa, wasaaradduna wax shaqo ku leedahay maaha, calaamadaheegii waxeedii oo dhanna maaha, waa wax la sameeyey. Marka shacabka iyo dadka lagu jahwareerayana sidaa howla socdaan, waxaas maaha wax waxba ka jiraan, waa warqad beena. Sidaasaan doonayna aan u caddayno intaa maanta aan bulshada u sheegno ee ka waantooba waxyaabaha iska been abuurkaa ee raqiiska ah ee aan soconayn, oo waxyaabo kale oo ka macquulsan oo ummadda ku taraya ku mashquula oo ha ku mashquulina waxaan waxba aanay idinka soconayn. Intaasaan doonayna bulshada maanta la wadaagno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.